Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 171 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuuhi: yastabshiruuna, waxaa kalooy ku bushaaraysanayaan, binicmatin, nicmo, min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka atay, wa fadlin, iyo fadli iyo dheeraad, wa ana Allaha, wa biana Allaha, iyo Ilaahay, laa yudiicu, inaanu markaa luminaynin, ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ajarkooda inaanu luminaynin ayay ku bushaaraysanayaan. Ilaahay waxa uu inoo soo sheegay aynu ka hadlaynay dadka shuhadada ah ee fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda lagu dilay, iyo markaas barwaaqadoodi iyo nicmadoodi iyo inay nool yihiin, oo markaas waxa weeye Rabbi agtiisa ay ku nool yihiin oo lagu arsaaqayo. Taasi waxa weeye oo ay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay siiye fadligiisa, iyo inay ku bishaaraysanayaan kuwa markaas walaalahoodeen weli jihaadka markaa iyaguna ku soo dhimanaya adduunyadii kaga yimaadeen ay sugayaan, kuwaana cabsi iyo muruga toona korkooda inaanay haynin bay ku bishaaraysanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wayastabshiruuna, waxa kaloo yastabshiruuna, waxa ay ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allaahi, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, iyo fadli iyo dheeraad Ilaahay ayaga uu siiyey. Taana markaa way ku bishaaraysanayaanoo waxa weeye waa ku rayraynayaanoo waxa weeye waa ku damaashaadayaan. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, waxaa kalooy markaa ku bishaaraysanayaan Ilaahay laa yudiicu inaanu, biana Allaha, ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay laa yudiicu, inaanu luminaynin, inaanu hallaynaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inaanu markaas luminaynin ee Ilaahay u ilaalinayo oo waxa weeye hadhowna uu kaga abaalinayo. Taas ayay markaa ku bishaaraysanayaan oo dee waa kan hordhacii ay markaa barsakhiiba kula kulmeen. Aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta aanu ajarka ka hadlaynaya, aladiina kuwa weeye istajaabuu, ajiibay, lilaahi warasuuli, Ilaahay iyo rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhaawaca iyo dilka iyo dhibtu ay soo gaadhay. Liladiina kuwa axsanuu, wanaagga sameeyey, ee minhum, ayaga ka mida, wattaqow, Ilaahay ka cabsaday, ajrun cadiimun, ajri weyn ayaa u sugnaaday ayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina istajaabuu. Ayaddani waxay ku soo degtay baa la yidhi markii nimankii mushrikiinta ahaa ay Uxud ka gadoomeen, Uxud ay ka noqdeen ayagoo dhib fara badan muslimiinta soo gaadhsiiyey, oo Rawxaa meesha la yidhaahdo Maka iyo Madiina meel u dhaxaysa ay marayaan, ayaa wacdeen: laa Muxamadan qataltumuuhu walalkawaaciba ardaftum, war Muxamedna maydaan soo dilin, habliya raaya naasaa kuusnaana maydaan soo kaxaysanin, wabi'sa maa sanactum, waxaa samayseen ayaa xun, waarina celiya, waxa weeye aan markaa nimanku maanta jilicsaynaya soo dabar goyne. Arrintii ayaa Rasuullahi Moxamed sala allah alay slam gaadhay. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii, oo weliba dadkii jihaadkii markaa iyo dagaalkii Uxud ka qayb galay ayuu u yeedhay, uu yihi markaa nimankii baynu ka daba tegaynaaye ina mariya. Iyagoo markaa dhib iyo dhaawac weyn qaba ayay markaa soo rogaal celiyeen. Xamraa'ul Asad meesha la yidhaahdo oo 8 mayl Madiine u jirta ayay markaas tegeen. Halkaasaa markaa markay maqleen nimankii mushrikiinta ahaana ay jabeenoy markaa waxa weeye ka noqdeen. Taasaa Ilaahay markaa ka hadlayay, wuxu uhi aladiina, mubtadana waa laga dhigi karaa, halkaa horena markaa waa lagu cadfi karaayo, wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin aladiina, yacni waa kuwaasoo markaa halkaasaa laga sifayn karaa, ama hum ayagu aladiina kuwa weeye muminiinta ajarkooda aanu Ilaahay hallaynaynin, ama aladiina istajaabuu lilahi liladiina axsanuu min ajrun cadiim, halkaasaa markaa khabarkeedana laga dhigay marka qaarkoodna. Aladiina hum ayagu aladiina waa kuwa istajaabuu ajiibay. Markaa istajaabuu.
Siinta iyo ta'du waa lita'kiidi walmubaalaga baa la yidhi, liannahu mabnaha ziyaadadiisu waxay tusaa macnaa dheeraad ah inta badan. Aladiina waa kuwa mu'miniintaasi, ama hum iyagu aladiina waa kuwa istajaabuu ajiibay dacwaddii iyo baaqii rasuulku ugu baaqay nimankii in laga daba tago ee amarkiisii u hoggaansamay. Istajaabuu lilaahi warasuuli, ilaah iyo rasuulka yacni ajiibay ee u hoggaansamay weeye. Markaa wastajaabuu lirasuuli lama odhanin, istajaabuu lilaahi warasuuli baa la yidhi, oo waa laysku cadfay, leanna waxay leeyihin alistijaaba lirasuuli istijaaba lilahi tacaala bay ka dhigantahay, sida amarka rasuulku amarkii ilaahay uga dhigan yahay. Waa kuwa ajiibay ee u hoggaansamay amarkii ilaahay rasuulka markuu ugu yeedhay inay markaa soo baxnaan. Rasuulkuna waa Nebiyullaahi Maxamed. Goormuu ugu yeedhay ama goormay ajiibeen? Min bacdi maa asaabahum, intii uu asiibay uu haleelay dabadii ayay ajiibeen, oo waxa weeye ay soo baxeen. Alqarxu, alqurxu aw alqarxu, waa labadii qiraynu soo marayn. Intii markaa uu soo gaadhay, waxa weeye waxyeelladu intay soo gaadhay Uxuday markaa ku soo gaadhay, waxyeelladaasoo markaa dil lahayd oo qaar dhinteen, oo jaraaxiya markaas dhaawac ahayd, oo tacab markaas iyo daal lahayd, oo alam iyo xanuun markaad nafeed lahayd, waayo 70 baa laga dilay, yacnii dad badan baa la dhaawacay, nabiga sala allah alay slam ayaa dhaawac soo gaadhay. Intii waxaasi ay soo gaadhay iyagoo qabaa, yacni mu'miniinta dhabtaahi waxa weeye, ama kuwaa markaa ajirkooda aan la hadlayna, waa kuwa Allah iyo rasuulkiisa markaa ajiibay aqbalay min bacdi ma asaaba lqarxu, intay waxaasoo dhammi haleeleen. Haddaba liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeye ee minhum ayaa ka mid a istijaabada iyo ajiibidda iyo aqbalidda alliya rasuulkiisa iyo amarka ilahay amarka rasuulka raacitaankooda ixsaankiiyo wanaagga ku sameeyey, wattaqow ilaahay ka cabsaday ee amarkii ilahay amarkii rasuulka aan khilaafin, ajrun cadiimun, ajri weyn ayaa u sugnaaday baa ilaahay. Hawaab weyn baa u sugnaaday xagga inta uu leegyahay, xagga kayfkiisa, xagga nowciisa, waxa weeye ilaahay uuni uu markaa garan karo oo aan markaa qalbi basharna ku soo dhicin, dhegina aanay maqal, ilina aanay arag, ayaa u sugnaaduu ilaahay ku abaalinaya. Aladiina waa kuwa baa ilaahay yidhi, waa sifo labaadoo muuminiinta ilaahay uu ku sifaynayo. Ama aladiina hum ayagu aladiina kuwa weeye qaala lahum annaasu dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, ciidamo iyo colol ayay markaa idiin soo ururiyeene, fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan ayuu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay xasbunaa kaafiga iyo ka nagu filani allaahu ilaahay weeye, wa nicma alwakiilu, markaa mid la tala saartana isaga ayaa u qiimo badan oo u wanaagsan. Fanqalabuu waa gadoomeen oo waa ka noqdeen binicmatin nicmo min Allaahi ilahay xaggiisa ka atay, wa fadlin dheeraad ayay la noqdeen. Lam yamsashu ma taabanin su'un wa xumaanihi ma taabanin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa ayay raaceen. Wallaahu ilaahayna duu fadlin, fadli iyo dheeraad iyo hidin mid saaxiiba weeye, cadiimin oo weyn. Ilaahay waxa uu leeyahay qolyahaasuu weli sii sifaynayaa dadka muuminiinta ah wanaagsan. Wuxuu leeyahay aladiina waa kuwa qaala lahum annaasu dadka ay ku yidhaahdeen, oo waxa weeye markii waxa weeye Abu Sufyaan iyo markaa dee ay noqdeen ee rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam markaas waxa weeye ay ayana soo noqdeen, ay warkii heleen inuu ciidamo badan markaas soo urursaday uu soo socdo, ayaa markaas waxay qolo markaa waxaa soo martay Abu Sufyaan iyo reer Cabdiqays qolo ahayd ayaa soo martay, oo uu ka mid yahay markaa nin la yidhaahdo Nucaym bin Mascuud Alashjaci uu ka mid yahay. Markaasuu yidhi xaggee ku socotaano? Madiinaanu ku soconnaayo, maxaa ka doonaysaano? Dee waanu ka soo markaas raashimanaynaayo, raashin baanu ka doonanaynaa. Markaasaa wuxuu ihi haddii aad markaa la kulantaan Maxamed iyo kooxdiisii, haddaad la kulantaan waxa uga warrantaan inaanu ciidamo badan soo ururinay, inaanu markaa ku soo soconno, inaanu doonayno markaas inaanu dabar goyno.
Nabiga iyo rasuulka sala allah alay slam ayay dabeetana soo maray Xamraa ul Asad meesha la yidhaahdo, ayaga oo ku sugan. Dabeetana hadalkaa uu Ilaahay inoo sheegay ayay ugu jawaabeen. Markaase Alla wuxuu leeyahay: aladiina mu'miniintu aan ajrigooda hallaynaynin ama dadkaa wanaagsani waxa weeye aladiina kuwa qaala ay yidhahdeen lahum iyaga annaasu, dadkii ay ku yidhaahdeen. Markaa dee dad oo dhammi waa caam khaas looga jeedo ama waa min idlaaqi lkulli wa iraadati lbacdi baa laga wadaayo. Dad oo dhammi hadalkaa may odhanine, waxa yidhi waxa weeye waa ninkaa aynu sheegnay ee Naciim ibnu Mascuud Alashjaci iyo qoladaa la socotay. Weliba hadalka isaga ayaa yidhi oo lasoo faray. Aladiina waa kuwa qaala lahum annaasu, ninkaasiyo kooxdaa la socotay ay ku yidhaahdeen ina annaasa, dadkii. Dadkaana waxaa laga wadaa isaguna waa caam khaas loola jeedee Abu Sufyaan iyo ciddii la jirtay ee mushrikiin ahayd. Qad jamacuu lakum, idinka daraaddiin iyo inay idinku soo rogaal celiyaan iyo inay idinsoo weeraraan waxay ururiyeen isu geeyeen aljumuuca dheh, jumuuc iyo ciidamo fara badan ayay isu geeyeen. Ama qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeen, waa idiin urureenoo waa isu yimaadeene. Fakhshawhum, waxa weeye ka cabsada, war nimankaa iskaga cabsada, waar iskaga digtoonaada. Waxa weeye wax daaqa iyo awoodoo idinku sugnaatay waxa weeye ma jirtee, fakhshawhum, ka cabsada buuli. Yaalaha la yaab kale runtii maskaxdayda ka bixin marka yacni dadka dee tafsiirka iskaga bilaabaya iyagoon aqoon carabiye lahayn. Nin wadaadoo beri waxaan dhegaystay dad badanay dul fadhiyaan, fakhshawhum way ka cabsadeen le, ficilkaa amar ficil maadi ka dhigaya, fakhshawhum way ka cabsadeen markaa le. Marka yani tafsiirku wuxuu u baahan yahay yani waxa weeye inuu qofku calal aqal markaa dee carabiyada inuu wax ka yaqaano ayuu u baahan yahay. Markaa ka cabsada ayay yidhahdeen. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey baa Ilaahay yidhi, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey ay markaa sidaa ku yidhaahdeen ciidan badan iyo col badan baa laydiin dumay, yacnii inay idin dabargooyaan bay doonayaan, iskaga carara meesha oo iskaga taga markaa yaan laydin dabargoynin. Hadalkaasi fazaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan ayuu u kordhiyey, yacnii inay u soo baxaan oo arrintii ay u socdeen oo nebigu sal lla ly slam ugu yeedhay kama ay markaa joojinin. Xadiidka aayadda waxayna tusinaya iimaanku markaas inuu kordho oo markaa yaqiintu inay kordho oo markaa dee ay ku kordhayso markaa acmaasha qofka bini aadmigaah uu samaynayo. Masaa'ibta markaa dee daba socotaana dadka mu'miniinta way kala huftaa, way kala haysaa, iimaan baanay ku kordhaysaa. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu hada ma wacdana lahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waxa weeye waa axzaab ayaa laga hadlayey markii ay markaa dee dhinac waliba kaga yimaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay u kalsoonoo tala saaranaya: xasbunaa, kaafiga iyaga iyo ka nagu filan Allaahu Ilaahay weeye, wax kasta Ilaahay baa naga filan, ciidan iyo col kastoo laysu keeno Ilaahay baa nagaga filan. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana isaga ayaa u wanaagsan, isaga ayaa markaas waxa weeye u nimco leh. Ka markaa dee mudan ee markaa ammaanta markaa lagu khasiyana waa Allah, waa isaga. Hadalkaasi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, yacni waa odhaahda yacni dadka mu'miniinta ah waxa weeye ka soo baxda marka ay arrimuhu ku adkaadaane ay waxyaalo waaweyni ku yimaadaan. Sida markaa xadiidka Bukhaari warinaya nebigu sala allahu alay slam inoogu sheegay, sida Ibnu Cabbaas markaa laga wariyey, wuxuu uhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxa yidhi Nebiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu tuuray ee inta markaa dee dabka la huriyey weyn weyn ee manjaniiqa la saaray lagu tuuray, xasbuna allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Saasaa Ilahay ka baday ya naaru kuni bardan wasalaaman cala Ibraahim. Wa qaalahaa Muxamedu xiina qaaluu, nebi Maxamedna wuu yidhi, Ibnu Cabbaas baa markaa hadalkaa laga warinaya, Maxamedna wuxuu yidhi ina annaasa markii la qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaas ayay yidhahdeen. Waa kelimata almu'miniin, dadka mu'miniinta iimaanku ka dhabta yahay markay arrimuhu ku adkaadaan waa ta ay yidhaahdaan. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuuhi fanqalabuu, waa gadoomeen nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadii la jirtay, binicmatin, nicmo ayay markaa la soo gadoomeen oo Madiine ayay ku soo noqdeenoo Xamraa ul Asad meesha ay tegeen ay doonayeen gaalada inay isku haleelaan waa ka soo gadoomeen. Markay 3 cisho markaa Waxa weeye ay ku nagaayeen, ogaadeen Abu Sufyaan iyo kooxdiisii markaa inaanay soo soconnayn, Maka u dhaadhaceen, waa soo gadoomeeno, waa soo noqdeen. Binicmati min Allaahi, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay markaa la soo gadoomeen, oo iyagoo nimcadaa markaa waxa weeye ku sugan ayay markaa soo gadoomeen. Nicmadaasoo markaa dee Ilaahay ayaa markaa cadowgii la kulankiisa iyo dagaalkii ka kaafiyey. Wa fadlin, fadli dheeraada oo Ilaahay markaa ugu tafadulay, oo dee qaswigaas iyo markaa duulnimaadkaas inuu Ilaahay ajrigeedii abaalmarinteedii u yacni u qoray, iyagoon markaa waxa weeye wax dagaalo gelin ayay la soo noqdeen. Fadliga Ilaahay waa mid waasaca. Lam yamsasum, ma taabanin, suu-un, wax xumaanihi ma taabanin, dil ma soo gaadhin, dhaawac ma soo gaadhin, dhibaato kale ma soo gaadhin. Nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey iyo fadli dheeraday la soo noqdeen. Watabacuu, waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii iyo wixii Ilaahay raalli gelinaya bay raaceen, oo rasuulkiisi sala allahu alay sl Allah iyo rasuulkiisii ayay ajiibeen. Ilaahay ayay markaa waxa weeye tala saarteen ay cuskadeen. Dabeetana waxa u xasishay cadowgoodii iyo dagaal inay ka nabad galaan, Ilaahay raalli noqoshadiisii markaa inay ku guulaystaan ayay markaa heleen. Wallaahu, Ilaahayna duu fadlin, fadli midu saaxiiba weeye, cadiimin, oo waxa weeye weyn baa Ilaahay yidhi. Markaa fanqalabuu, waxa weeye dee waxa weeye hadal hore, wakharajuu maca nabiyi sala allahu alay slam, nebigay la baxeen oo halkaasay tegeen. Dabeetana fanqalabuu, markii dambena way soo gadoomeen weeye. Halkaasay markaa hadalku ku xidhan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: inamaa dalikum, kiinaasi muuminiinay, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu ee yukhawifukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, awliyaahu, awliyadiisa iyo atbaacdiisa iyo cidda markaa isaga ka weli dhigatay ayuu idinku cabsiinayaaye. Falaa takhaafuun, waa ka cabsanina, wakhaafuuna, iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina oo markaa waxa weeye dhab Ilaahay u rumaysanna haddaad tihiin, aniga uun iga cabsadee ayaga ha ka cabsanina baa Ilahay yidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay: inamaa dalikum, kiinaasi, yacnii ka hadalkaa idinku yidhi ee yidhi ciidamo badan iyo col badan ba idiin soo urursanee ka cabsada ka idinku yidhi, amaba yacnii ina naasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, hadalka ama labadaas soo wada jira mu'miniinta ayaa markaa lagula hadlayaaye. Yacnii ninka markaa sidaas idinku yidhi, hadalkaa idinku yidhi, inamaa dalikum kiina hadalkaa ashaydaanu, shaydaan weeye baa Ilahay yidhi. Waa shaydaanulinsi weeye. Yukhawifu, yukhawifukum, yukhawifu markaa laba mafcuul ayay qaadisa, ka hore waa go-an yahay yukhawifukum, awliyaahuna waa kii labaad. Yukhawifukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa iyo kuwa weliga ka dhigtay ee isaga markaas raacay, kuwaasuu markaas waxa weeye idinku cabsiinaya oo markaa idin bahalogelinaya oo idin leeyahay markaas ka cabsada oo markaa u tegina. Markaa mar hadday ogaateen inuu yahay markaa shaydaanka ah, shaydaanulinsiga markaas inuu yahay, mar haddii ay ogaateen oo shaydaanulinsi markaas uu yahay, oo markaa dee waxa weeye awliyadiisa markaas idinku cabsiinaya, waxa weeye falaa takhaafuum, ha ka cabsanina awliyaa shaydaan, ha ka cabsanino jihaadka markaas waxa weeye ha uga cabsanino, ha uga tegina. Wakhaafuuni, aniga uun waxa weeye iga cabsada baa Ilaahay, aniga oo keliya hun markaa iga cabsada. Laakiin waxa awliyaa shaydaanka waxa weeye iyo shaydaanka iyo markaa wixii raacsan waxa weeye ha ka cabsanina baa Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxzunka, Nebi Maxamedow, yay ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada, inahum iyagu lan yaduru llaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-an, waxay Ilaahay dhibayaan ama ay u geysanayaan ma jirtee. Yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum, inaanu u yeelin, lahum ayaga, anlaa yajcala lahum ayaga inaanu yeelin, xadan, wax nasiiba, fi laakhirati aanu ugu yeelin. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadiimun, Cadaab weyn ayaana u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Alle waxa uu markaas halkan noogu sheegayaa shaydaankaasi iyo awliyadiisaasi waxa weeye sida ay markaas dee aakhiro ugu khasaarayaan iyo cadaabka weyn ee Ilaahay u diyaariyey. Rasuulka iyo muuminiintana markaa waxaas inaanay markaa murug gelin ayuu ayagana Ilaahay uga digayaa. Ilahay wuxu uhi: walaa yaxzunka, yuxsinka yacni waa qiro, walaa yaxzunkana waa qiro, yaanay ku murug gelinin Nebi Maxamedow. Oo markaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam dadaalka uu ku dadaalayay markaa dee tolkii inuu hanuuno in badan ayuu markaa gaalnimadooda iyo xumaanta ay samaynayaan iyo tabaadiga iyo khilaafka waxa weeye uga cabsanaya. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu muuminiin falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, sida Ilaahay aayadka uu leeyahy. Marka walaa yaxzunka, yay ku murug gelinaya, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada. Macnaha gaalnimadii ayagoo dha ilalkufri lama odhanin, gaalnimadaa markaa dhex qaadaya ee markaa sunuubdeedii qaybada kulmo markaa midba mid uga baxaya, kuwaasi Nebi Maxamedow yay ku muruggelin. Walaa yaxsunka la yusaaricuuna fi lkufri waa qof kasta oo markaa gaalnimadaa dee u degdegayo, munaafiqiinta iyo murtadiinta iyo markaas kayrkoodba ah. Gelidda markaa iyo ku dhiciddaas iyo markaa qaybaha markaa gaalnimadu ay leedahay waxa weeye ku dhacaya ee ku dhex jira midba mid uga baxaya. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduru llaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-an, waxba markaas Ilaahay yeeli maayaan. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wax alliyaaliyo waxay Ilaahay ay yeelayaan ma jiro. Ilaahay wax darar iyo dhibaato ah oo ay soo gaadhsiinayaan ma jirto. Ee markaas adiguna ha ka murugoonin. Yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa iraada kowniya qadariya, iraado kowniya oo qadariya oo markaa taa laga waday. Ilaahay wuxuu doonayaa, xikmadiisa uu ku doonayaa kuwaa markaa gaalnimada u degdegaya, anlaa yajcala lahum, inaanu u yeelin, xadan nasiib fi laakhirati, daarta aakhira nasiib inaanu ugu yeelin ayuu doonayaa. Oo sidaa daraaddeed ayaa khudlaankaas iyo markaas waxa weeye uu ugu dhacayaa. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday cadiimun oo weyn, iyo cuquubadaasaa markaa u sugnaatay oo xagga markaa kamkiisa intuu leegyahay waa cadaab weyn, xagga kayfkiisa iyo qaabkiisa, xagga noociisa, yacni waxa weeye mid aada u weyn oo cid qadari kartoon markaas Ilaahay ahayn waxa weeye aanay jirin. Ina aladiina kuwa ishtaraw lkufra, gaalnimada iibsaday, biliimaani, iimaanka ku iibsaday, ee waxa weeye intay markaas waxa weeye iimaankii ka tegeen gaalnimadii qaatay, lan yaduru llaha shay-a, Ilaahay markaas waxay ku dhibayaan ma jirto. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab mu'limahoo xanuunjiya ayaa u sugnaaday. Hadalkaa hore ayuunbaa markaa uu Ilaahay sii adkaynayaayo Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina ishtaraw lkufra, kuwa gaalnimada beddel qaatay, biliimaani, iimaanka ka tegiddiisa, yacni iimaankii oo markaas waxa weeye halkaa yaallabay markaas ka tegeen, markaa gaalnimadii ay qaateen. Ina aladiina ishtaraw lkufra, kuwa gaalnimada markaa ku bedeshay, biliimaani, iimaanka ku bedeshay, gaalnimo qaatay ee doortay gaalnimo iimaankiina ka tegey, lan yaduru llaha shay-a, Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Ee markaa yani ha ka murugoonin wey. Waxa ay samaynayaan waa gaalnimay doorteen, iimaankiina waa ka tegeen, Ilaahayna waxba ku yeeli maayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuunjiya ayay leeyihiinoo markaa xisan wa macnan labadaba u xanuujinaya u sugnaadee, yani waxa weeye ha ka murugoonin. Derisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.